Geyigeennu waa nabad, waana gallad Ilaahay. Degalsamo dalkeennan Somaliland guul, degalsamo dalkeennuna Somaliland guul. Gabaldayaha maansada hagran maayo jeeroon ku garsooro xaajadan gaaf wareegga muuqdee gulufkiiyo colaadahan gambaleelka loo tumay.
Daawadayaal, stuudiyaha telefishinka MMTV waxaa nagu soo booqday Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar oo kamid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xildhibaane, waa kusoo dhaweynaa MMTV. Marka hore kusoo dhawow. Waktigan xaalka uu wadanku marayo waynu la soconnaa. Golihii guurtidana maalintii shalay ayuu kala fadhigoodii u furmay. Waktigan xaaladda wadanka uu maraya ee muranada siyaasadeed ee dalka ka taagan iyo golihiinii guurtida, maxaa qorshayaal idinkaga yaala?
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa xarunta, waxaan ujeedaa maamulka iyo saxaafadda MMTV. Waan idin salaamayaa, waan idinka mahadnaqayaa. Intaa kadib, waa run, goluhu shalay buu furmay. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Bil iyo bar baa fasax lagu jiray. Bil iyo barkaa fasaxaanu ku jirnay, kulley waxaa sii shaqaynayay sida waxa weye caadiga ah guddiga joogtada labada goloba. Kolley maanta annaga shalay buu furmay, golaha wakiiladana maanta uu furmay oo baarlamanka laisku yidhaahdo wakiilada iyo guurtida. Bil iyo barkaa kolley dhacdooyin baa waddanka ka dhacay, arrimo badan baa jiray, ismaandhaafkii iyo khilaafkii runtii xagga siyaasadda ee asxaabta qaranka ee ku saabsanaa doorashooyinka waynu ogeyn. Hawlihii ugu waaweynaa baa dhacay bil iyo barka aanu fasaxa ku jirnay. Warow dee aanaan jaanis kolley waxa wey mar haddii golahu fasax ku jirana shaqada caadiga marka la hayo ee dee sida imika oo kale aanu kalfadhiga u fadhiisanay ayaa dee ajandayaasha lagu saleeyaa qodobada waxa weeye hadba xaaladaha jira. Sidaas daraaddeed, maadaama aan jaanis u helay dee golihii oo furmay shalay, inaan xaaladda waddanka waxoogaa yar waxa weye maxaan ku dhahdaa kaa hadlo. Horta wixii dhacay qadar buu ahaa, wax kastoo dhacana waa qadar. Balse waayaha laftiisa waxaa lagu xisaabtamaa waxaa ku soo maray shalay waa dersi iyo cashar waa inuu kuu noqdo, oo maanta marxaladda aad ku sugan tahay wixii shalay ku soo maray waa inaad waxa weye taariikhdaaba noocaasa. Marka waxaan anuu qadar u nisbaynaya guud ahaanba waa dhibaato inagu wada dhacda bay ahayd qaranka Somaliland, macaarid iyo maxaafidba. Dhibaatadaasina duruusteedii waa laynaga rabaa dhammaanteedba haddaynu qaran nahay. Faham darrada iyo khilaafka iyo siyaasadda lagu kala afkaarta duwan yahayna waxaan odhan lahaa ha laysu tanaasulo, ha la isfahmo, gaar ahaan saddexda xisbi qaran. Rajada aan qaba ilaa hadda in la isfahmo, waxunbaa laysku haya aragti siyaasadeed, laakiin waxa wey in laysu tanaasulo oo la isfahmo oo dulqaad laysu sameeya waa mid aan halkan ka maxaan ku dhaha baraarujinaya, dhiirigelinaya. Wixii sharciga aynu dhiganay ku salaysanna dee rasuulkaaba yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Almuslimuuna calaa shuruutihim." Muslimiintu waxay ku ballamaan ee ay ku maxaan ku dhaha dhigtaan oon shareecada ka hor imanayn waa inay fuliyaan. Marka intaasi waa waxa weye kulle waa baaq. Haddii aan usoo noqdo doorka golaha guurtida iyo arrimahan khilaafka iyo waxa weye maxaan ku dhaha muranada noocani markay yimaadaan iyo conflictka, waa shaqo doorkii guurtida way ahayd xaqiiqatan, laakiin maadaama fasaxaanu ku jirnay waanu cudurdaarayaa golaha. Guddoomiyuhu isagu kolley de waa ka howlgalay arrinkaa shalay ugu dambeysay, waa ka warbixinta qodob ku soo qaatay inuu murankii weli jiro oyna xallin iyagu. Marka taawaniga kelmadda horreysiiyey in la isfahmo oo laysu soo dhowaado ayaa waajiba. Dhiirigelina waa laga rabaa inta kale aan ahayn saddexda xisbi. Ururadoo iyaguna 15 oo facekii koowaad ka soo gudbay, iyaga laftoodu qayb bay ka yihiin wadahadallada iyo heshiiska. Waa iyagoo laga dhex waxaad moodaa inay ka dhex baxsan, kama dhex baxsana. Marka taa kolley waxaan leeyahay mar walba miiska wadahadalka ha la isugu yimaad, ha la isfahmo, taasaana muhima diiniyan iyo dadnimada iyo dhaqankeena suubanna uu ina farayaa. Taa intaasaan ka odhan lahaa. Horta raggii meeshan joogi jiray ee waalidka noo ahaa intii dhimatay, Ilahay naxariisanna ha siiyo. Rag culimaay ahaayeen, akhyaar bay ahaayeen, waayo arag bay ahaayeen. Marka horta nin gaari kara ninkii uu bedelay kuma jiro golaha, ama aabbihii ha noqdo ama adeerkii ha noqdo ama walaalkiiba ha noqdee. Waay raggaasi marxaladaha Somaliland ay soo martay iyo siday ula jaan qaadeen waajibaadkooda u guteen dee waynu garan karnaa. Golaha laftiisuna raggan bedelay, macnaa yaan la gaadhin raggaa dhintay iyo inta dee nool ay sii joogtay da'da maanta. Kulle waayarnimaduna dee waa shay aada u muhiim ah, nina waalidkii ma gaadho. Annaga lafteedana waxa weye ma madhin oo kulley imikadan lafteeda dee hadalkaa baaqeen usoo fadhiistay stuudiyaha.
Waa fas shaqadaa shalay inoo bilaabantay iyo inaan aragtidayda ka dhiibtoon baaq nabadeed jeediyo oo gogol baan ku baaqaya. Weliba anigu saddexda xisbi ay isugu yimaadaan. Guddoomiyaha iyaguna waxa weye shalay wuu iclaamiyey arrinkaa in la isfahmo, iyagu iscalool xaadhaan oo waxa weye nin walba isagoo qalbigiisu saxan yahay la ishor fadhiisto, la wada hadlo, wixii aanu ku barbar istaagi karnana aanu ku barbar istaagno. Diinta Islaamka oo ay inoogu jirtaa arrintaasi. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo muslim mu'miniinta ay islaayaan, sulux ka gala dhexdooda. Mid ka midi haddii ay diiddo, isugu taga ilaa ay ka soo noqonayso. Markay soo noqoto, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhwaykum, ayuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeye mar walba baaqaa nabadeed oo afkii guurtida ah ayaan kolley jaaniskan uga faa'iidaysanaya. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, ummadda u tura. Fitanka iyo waxa inagu dhacayna intaasi waa wax ina wada gaadhay, haynoo noqoto tusaale iyo cashar, haynoo noqoto towbad iyo istikfaar aynu la nimaadno. Waxa weeye alxamdulillah, ummadeenna aan si deganaansha iyo dulqaad uu ku jiro aan ugu damqanno. Dadku way warwarsan yihiin, warwarka aan ka saarno. Halays caf iyo musaamaxa wax ka weyn ma jiro. Ilahay baa Qur-aanka yidhi: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, kaadimiina alqayd caafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waan ku caafiyey walaalkay oo qofka muslimka hadduu qofkaysa uu ku yidhaahdo darajo weyn buu leeyahay. Qofka kalena waa inuu saamaxnaa ku idhaahdo. Halays cafiyo, baaqaasaan soo jeedinaya. Geyigeennu waa nabad, waana gallad Ilaahay. Degalsamo dalkeennan Somaliland guul, degalsamo dalkeennuna Somaliland guul. Gabaldayaha maansada hagran maayo jeeroon ku garsooro xaajadan gaaf wareegga muuqdee gulufkiiyo colaadahan gambaleelka loo tumay, gulufkiiyo colaadahan gambaleelka loo tumay. Fitno gaardiyeysaa gurxankeedu ba'an yahay, godoleeladeeduna waxaan laga gayoonbaa guubaabinteediyo hagardaamo ay timid. Bulshay gebi ahaanteen ma garbaa guhaadani iyo geedi socodkani la iswada gariifee gacal iyo sokeeyaba ma geeyaan hantaaqada iyo godob la beeroo dadku ay ismaagaan, muran aan go'ayn iyo hadba gola kafuulkani hadallada la ganayee nin kastaba garaadkii isagoon u meel dayin iga gee u leeyahay. Gar allee umaan bogin gurxankani baxaayee gudagalka haddii aan bundhig nuxur ku guud maro, gurmad weeye maansadu, baaqeedu waa gogol nabadgeliya, waa nolol iyo geed hadhweynoo manfac midho la goostiyo mahuraan gadiisii. Amnigoo sugnaadaa bulshay lagu horu maraaye. Goor kastoy ahaataba guddoonkeennu wuxuu yahay shukrinaqa Ilaahay waa inaynu garanaa, xamdi mahad Ilaahay waajibkiisa gudanaa. Intaasaan ku soo khatimayaa waanada iyo dardaaranka ah. Wabilaahi towfiiq.